Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacayga waxaa la yihahdaa Sucaad Cabdulle. Maanta waxaan training ku sameynayna ama seminar Jaamac Cultural Center in Eastleigh. Runtii wuxuu ahaa tababar aad iyo aad u qiimo badan. Suu ma aragtay walaal Cabdifatax u sheegay, wuxuu ku saabsanaa parentingka, sida macnaha ilmaha loo koriyo iyo waxbarashada guud iyo waxbarashada gaarka ah. Aniga waxaan ku takhasusay waxbarashada gaarka ah oo loo yaqaano special education, ilmaha macnaha waxbarashada ku adag tahay ayuu takhasuskayga yahay, taasoo ani aan aaminsanahay runtii maantana aan waalidiinta iyo dhallinyarada kasoo qaybgasay aan la wadaagay in waxbarashada, regardless macnaha your ability or disability, in horumar laga gaari karo, but ay u baahan tahay qofka in waqti la siiyo oo ay noqoto. Waxaa laga yaabaa in waxbarashada dugsi sare meesha looga talagalay in 18 sano lagu dhameeyo, qofka waxbarashada ku adag tahay inuu 20 ku dhameeyo, inuu 25 ku dhameeyo, inuu 30 ku dhameeyo, laakiin aanan laga macnaha rajo dhigin oo la dhihin waxan waa damiin ama qofkan waxbarasho ma yaqaani, ha laga tago. Marka maanta aniga wacyigayga wuxuu ahaa in aan ka dhaadhicino dadka ma jiro qof aana wax baran karin adduunka. Qof kasta waxbuu baran karaa, noocay doontaba ha ahaatee, laakiin inuu u baahan yahay waqti.
Waa hagaag. Waqti badan iyadoo jira waxbarashada ay jirto, duruuf baa daba socota, gaar ahaana marka laga hadlayo caruurta Afrika oo kale. Ma ku qiimaysan duruuftaas iyaga? Sidee saad isleedahay waa looga
Waxaan ugu qiimeynay runtii duruuf kasta oo jirto iyo macnaha fahan la-aan waalidiinta haysta jirto awgeed in ilmo badan ay waxbarashada ka dhaceen oo la yidhaahdo ama waa damiin ama waa handicap ama waa kan. Saa awgeed inaan waalidiinta macnaha ama dadka maanta programkan dhegaystay ama kuwa hadda dhegaysan doonaba in ay tahay in waqti la geliyo ilmaha. Maaha keliya inaanan macnaha ee duruuf ay tahay ama dhaqaale ay tahay, ee waalidka waqtigiisa aysan lacag joogin, aysan qiimo joogin, uu waalidka siin kara ilmihiisa ama uu ilmihiisa waqti gelin karo. Runtii taas wax ka qiimo badan oo bini aadamka soo mari karta ma jirto. Iyo in as macnaha society ama nation ama bulsho oo dhan in aan fahanaa waxbarashada gaarka ah in aysan ahayn wax laga xishoodo ee ay tahay wax ilmaha lagu dhiirageliyo in waqti la geliyo.
Waa hagaag. Waxaa jirta mararka qaar duruufo adag, sida ilmuhu inuu ama agoon yahay ama rajo yahay, hooyada ama aabbaha laga yaaba midkoodba inuu 24-ka saacba ku maqan yahay oo aanay u suuroobin inuu ka warqabi karo dhanka waxbarashadiisa ama qaabka uu cunugii ilmihii wax u baranayo. Hooyo ama aabba xamaal ku maqnaayo daalan, maqribkii soo dhaco isagoo rafaadsan oo xitaa ilmihii waxsiintiisiiba kusii dhiban yahay. Ma ku muuqataa mise taa iyada ma qiimaysan?
Runtii waan qiimeeyey, wayna noo muuqataa, laakiin taas waxaan aaminsanahay inay tahay waa wax dabiici ah ama oo dadku iska dhaadhiciyeen. Sida hadda annaga wadanka aan ka nimid, UK, runtii waan shaqaynaa, waqti badan baan soo shaqaynaa, guriga annagoo daalan baan imaanaa, ma haysano wax guryaha naga caawiyo haddaan waalid nahay, especially hooyooyinka. Hase ahaatee waqti baan gelinaa. Marka ma ahan in qofku uusan waqti haynin, ee waxaa naga maqan wacyigelin iyo inaanan fahansanayn nus saac aan ilmahayaga gelino daal noogama ba'ayo. Marka runtii adoo maanta dhan dukaanka ku maqnaa, adoo maanta dhan shaqaynaya, adoo maanta dhan duruufo ahaa, haddiiba mas-uuliyad ay ku saaran tahay ilmo ah, runtii waxaan idinkula dardaarmayaa inaad markaad guryaha kusoo hoyataan maqribkii aad ilmihiina waqti gelisaan. Ama aqoon lahaada ama ha lahaanina, waxaad haysataan experience, waxaad haysataan waalidnimo, waxaad haysataan wax kasta. Marka marnaba ha isliidina, ha isdhihina maarata waad soo shaqaysay ama macalimiinta mas-uuliyadda ha siinina. Waalid haddaad tihiin, waxaan aaminsanahay in ay tahay idinka inaad arintaas wax aad ka bedeshaan u baahan tahay, in ay tahay wax aan hadda haddaan Soomaali nahay aan dib u sii gelino waqti, sababtoo ah wadanka aan ka imaanay, gaalada aan ka imaanay, runtii qaar baa wiigga 70 saacadood shaqeeya, toddobada beri qaar baa shaqeeya, laakiin ilmahooda nus saacna Allah ka dhiga, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo waqti geli, la fariiso, la hadal, warayso waxbarashada. Kuwa agoonta ah ama ma aragtay ee rajada ahna, waxaan dhiirogelinayaa dadka guardianka oo ah mas-uulka ka ah runtii inay iskaga saaraan mas-uul sida inay ayaga dhaleen, sida inay ayaga mas-uuliyad, sababtoo mas-uuliyad ayaga saaran waaye. Marka saa daraaddeed runtii waxaan u malaynayaa inaysan ahayn duruufe, ay tahay aqoon xumo.